Koobka sideedaad ee kubadda cagta gobollada Puntland oo socday muddo ku dhow bil ayaa lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta Miraaware. Munaasabadda xiritaanka kubadda cagta Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha Puntland, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muddadii uu socday koobka ayaa ahayd maalmo xamaasadeeda wadata oo maalin walba laba gobol ay fooda istarayeen. Ugu dambeyntiina waxaa kulanka kama dambaysta ahaa isugu yimid gobollada Haylaan iyo Nugaal. Ciyaarta oo aad uga soo qayb galeen taageerayaal badan waxay ka duwaneyd maalmihii hore oo ciyaartu waxay ahayd galabta kii raaya allow reerka u reeb. Ciyaarta oo ay kusoo ilaatay barbardhac waxaa la aaday gool kulaad oo ay goosh ku raacday xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax ayaa kulanka ka hadlay, halka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab uu isna dhankiisa u hambeeyay kooxaha iskugu yimid kulanka kama dambaysta ahaa.
Sheegayaa tartankan runtii waxyaabo badan oo faa'iido ah ayuu leeyahay. Kow, waxaa ugu horeysa dadka reer Puntland inay muujiyeen xadaarad iyo ilbaxnimo. Runtii muddadii tartankan uu socday, nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo xamaasadda iyo farxadda ay muujiyeen dadka reer Puntland, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa kale oo faa'iido ah runtii maanta inaan ognahay runtii xulka ama dadka tayada iyo maxay tahay xirfadda kubadda cagta leh ee reer Puntland, runtii oo markii hore aan yani aan aaminsannahay inaanay muuqanahayn. Maanta waxaan aaminsannahay Puntland inay u soo baxeen ciyaartooy ay ku faanto, ay ku dhex muuqdeen muddadii tartankan uu socday. Waxaan u hambalyaynayaa kooxaha halkan ku guulaystay, gaar ahaan xul kubadda cagta ee Highland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo iyana halkan uga hambalyaynaynaa xul kubadda cagta ee gobolka Nugaal. Runtii labadooduba way guulaysteen, dhibco un bay isdheer yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan waxaan galabta ku haynaa abaalmarino. Koobkii baa la bixinayaa, abaalmarin dhaqaale oo lacageed baa la bixinayaa. Waxaan bixinaynaa abaalmarino kala gedisan. Waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu guddoonsiiyo cid kasta oo leh mudan ama mudan abaalmarinta, oo isugu jira kooxda guulaysatay, kooxda koobka kaalinta labaad iyo kooxaha kala gedisan, ciyaaryahanadii ugu fiicnaa, ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee muujiyey yacni maxay tahay gooldhalinta ugu wanaagsan.
Waxaan leeyahay cayaaruhu waa isdhexgal, waa ilbaxnimo, waa nabad, waa maaragta farxad. Intaba waa la muujiyey. Kubadda cagtuna xamaasad way leedahay. Inta dhacdana hadda waxay tahay waa xamaasad. Ilaahay wuxuu noogu bilaabay si nabadgelyo ah, wuxuuna ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Wayna ku mahadsan yihiin ciidanka nabadgelyada.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddoonsiiyey koobka gobolka ku guuleystay ee Haylaan oo noqonaya markii ugu horeysay ay hanato koobka gobollada Puntland.
Ama bixinta koobka ciyaarihii soo socday ee muddada dheera wasiirku soo socday, oo runtii sida nabadgelyada ah oo ammaanta leh u soo socday, oo xadaaradda leh, oo la kala badiyey, oo runtii ciyaaraha sidoodaba waxaa laga helaa faa'iidooyin bay leeyihiin waaweyn. Ta u horreysa waxa weeye saaxiibtinimo iyo isbarasho. Iminka sagaalka gobol ee Puntland waxaa laga yaabaa markii hore inaanay soqoon ciyaartoygoodu, hadda waa wada walaalo, way is wada yaqaaniin. Faa'iidada kale ka soo baxaysaa waxaa weeye, siduu wasiirku sheegay, xulkii qarankaa ka soo baxaya, oo waxaa laga yaabaa gobol walba in qof ama laba maxay tahay xulka qaranka ah laga doorto, aynu halkaa ka helno xul qaran oo maxay tahay dowladaha kale iyo waddamada kale la soo cayaara. Waxaa laga helaa caafimaad, marka waxaa laga helaa ilbaxnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhammaadka ciyaartii oo aan leedahay runtii Nugaal iyo Highland waxba lama kala badin, waa isku mid baa tihiin. Rigooray ahayd baa lagu kala badiyey. Ciyaar wanaagsan baad muujiseen. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay intii Jaamac yidhi baan leedahay, waa marti baa laydin yahay, walaalihiin baa badiyey, hal gool bay idin dheeraadeen. Sanadka dambe ama gool ama koobo badan baad haystaan sida la sheegay marka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.